Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhawaada. Waxaa maanta sidaa nooga barateen mar kale idiin haynaa guri iib ah. Gurigaas iibka, maasha Allah, sida uu dhisan yahay ujeedaan. Meeshaas waa darjiinadii guriga, si qurux badan ayaa loo dhisay. Waa guri fillo ah oo maasha Allah noocyadii ugu dambeeyay ah, naqshadaha ugu quruxda badan leh loo dhisay. Weli lama degin, mar dhow ayaa gacanta laga qaaday. Muuqaalkeeda inuu idin cajibi ayaa rajeynayaa. Gurigan haddii aan ka hadlo inta qol uu ka kooban yahay, gudahana waa guli doonaa insha Allah. Waa afar qol. Sidoo kale waxa uu leeyahay laba musqulood. Marka maasha Allah, kusoo dhawaada. Jikadii kama marna. Guri si casri ah loo dhisay waaye. Waa iib, waa la gadayaa. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Waxa uu si gaar ah ugu yaalaa xaafadda loo yaqaano Tabeelaha Sheikh Ibraahim ee hoos timaada deegaanka Garasbaaley. Laamiga Afgooye aada waxa uu jiraa baloog, hal baloog, balooga labaad ayuu ku jiraa guriga. Waxa uu ku aadan yahay Hotel Nasiye ama waa dhabarka dambe ee Hotel Nasiye. Ka faa'iidaysi wacan. Cabirka dhulkan haddii aan ka hadlo waa 20 lagu dhufto 10. Dhinacna wuxuu u yahay 20 mitir, dhinacna wuxuu u yahay 10 mitir. Maasha Allah, hadda waxaa ku dhex jirnaa qolkii oo master roomka ee jiifka. Musqushiisa ayuu leeyahay. Sida loo casriyeeyay waa ujeedaan gurigan dhismihiisa waa dhisme aad u qurux badan. Walaal soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Qiimaha filadan la iibinayo haddii aan usoo laabto waa 73,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, maca dalaal iyo heshiis. Walaal soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna aan idiin wareejino insha Allah. Ugu dambeyn, kanaalka subscribe noo saara, gambalaalkana furta. Waa mahadsantihiin.